Waladii nafsii biyadih low ra'aytum maa ra'aytu ladaxiktum qaliila wala bakaytum kaiira. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo salaad tukaday oo ku soo jeestay saxaabadiisii, ayuu wuxuu leeyahay: Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, waxa aan arkay haddaa arki lahaydeen, waxaan arkaya haddaa arki lahaydeen, in yar baa qosli lahaydeen, yacni qosolku idinkama yimaadeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Mar allaaliya markuu furaashkiisa jiifsado, bay yidhahdaan, buu gelgelimaystaa, seexan waayaa. Markaasuu wuxuu odhan jiray baa la idhahaa: Allaahuma ina dikra jahannam laa yadacanii anaam. Saxaabigani wuxuu leeyahy: Ilaahayow, xasuusta jahannamo aan xasuusto iima oggolaanayso inaan seexdo. Inankiisa Cabdilaahi yaa u yimi oo madaxa aabbihii ciidda intuu kor uga qaaday ayuu dhabtiisa saaray. Cumar baa wuxuu ku leeyahy: Wayxak, dac khaddii cala alard casaahu an yarxamanii. Cumar bin Alkhadaab baa inankiisii la hadlaya oo wuxuu leeyahay: War dhabankayga dhulka iska dhig, buu yidhi, waxba dhabtaada ha saarine, ciidda ii saar in Rabbigay ii naxariista, buu leeyahy. Walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu ya laytana nurad wla nukadiba biaayaati rabbina wanakuna min almu'miniin. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarna wasamicna farjicna nacmal saalixa ina muuqinuun. Wahum yasطarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal صaalixا غayr aladi kuna nacmal awalam nucamirkum ma yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum الnadiir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixu Muslimka ku yaalla, isagoo saxaabadiisa la hadlaya, wuxuu yidhi: Waladii nafsii biyadih low ra'aytum maa ra'aytu ladaxiktum qaliila wala bakaytum kaiira. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo salaad tukaday oo ku soo jeestay saxaabadiisii, ayuu wuxuu leeyahay: Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, waxa aan arkay haddaa arki lahaydeen, waxaan arkaya haddaa arki lahaydeen, in yar baa qosli lahaydeen, yacni qosolku idinkama yimaadeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Saxaabadii waxay idhahdeen: Ilaahay rasuulkiisii oo maxaad aragtay? Waxaa kalifaya aad aragtay waa maxay? Nebigu wuxuu ku yidhi: Ra'aytu aljannata waannaar. Waxaan arkay, buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, janno iyo naar baan arkay. Ikhwatii fi lcaqiida, sunnada iyo diinta waa ka mid qofku inuu rajeeyo Ilaahay nimcadiisa iyo naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa. Sicatu raxmatullaahi qofka arkaa ma quusto. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Ma aha, buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, tamanigiinna iyo yididiiladiinna, riyadiinna ma aha iyo riyada ahlu kitaabka toona. Ahlu kitaab intay meel fadhiisteen bay waxay idhahdeen: Naxnu shacbullahi almukhtaar, ama lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara. Janno geli maayo waxaan yahuudiya nasaara ahayn. Muslimkuna hadduu isna yidhaahdo bes muslim baan ahay, Ilaahay wuxuu leeyahay yididiilo maaha arrinku iyo riyo maaha, ee man yacmal suu'an yujza bihi baa Ilaahay yidhi. Cidda xumo samaysa waa lagu abaalmarin. Ilaahay subxaana wa tacaala sokadiina heli maaya cid u hiilisa ama u gargaarta. Walidalik ayaa Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullaahi caleyh wuxuu leeyahy rajaaga la sheegayaa qofka taqsiirku uu ku dhacay ee dee Ilaahay xuquuqdiisi aan wada dhammaystirin, Ilaahay malaha ha wanaajiyo. Waa qof kasta oo muslima. Markaa qof kasta oo muslimi Ilaahay ma gaadhayo wixii uu xaq u lahaa inuu la wada yimaado, laakiin wuxuu ogyahay Ilaahay wuxuu nimco siiyey inaanu ka wada mahadnaqin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Idan shukrigaaguna waa laa yuxsaa, inaad la imanayn baad ogtay, waa dadaashe.
Laakiin tuxsini danna billaah, Ilaahay baad balaa u wanaajinaysaa, waxaad sileedahay Ilahay intaa waa kaa aqbalaya. Cafwigiisaad rajaynaysaa, waxaad sileedahay Ilahay waa ku cafinaya. Kaasi waa raaji, waxaanay u dhowday in Ilaahay ka aqbalo, dembigiisa masaxo. Amaa buu leeyahay qofka intuu macsida dabbaasho, murugana aanay ka haynin, haddana rajo qaba, kaasi waa ghuruur buu leeyahay. Wagarakum billaahi algharuur. Kaasi waa mid kadsoomay. Rajo maaha taasi ama rajaa maaha, waayo rajaagu wuxuu ku xidhan yahay camalka wanaagsan. Ilahay wuxuu ina leeyahy: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Ilaahay rasuulkiisa ku dayasho fiican baa idinku sugayay ugu sugantay liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, qofka rajadaa qaba, Ilaahay ka cabsanaya maalinta qiyaame ee wadakara Allaha kaiira, qofka ariiqii Nebi Maxamed mara calayhi salaatu wasalaam. Dadkan khafladu ku dhacdayow ama dadkan kadsoomay ee adduunka ku kadsoomay ku mashquulayow, waartan zuulaysee tegaysa ha ka fakerine, meeshaad u guuraysa geeddaad tahaye meeshaad ku socoto ka faker iyo meesha loo aroorayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kuugu sheegay buu leeyahy: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid idinka midii ma jiro ilaa iyo jahannamo waa u arooraya. Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ilaahayna wuxuu yidhi waxaanu badbaadinaynaa inta Alle ka cabsatay ee naar ka dhowrsatay ee baqatay markay dunida joogtay, ama kuwii daalimiinta ahaa iyagoo rundudaa lagu tuuraya. Wuxuu leeyahay wuruudka waa la hubaa, najaadku se shaku ku jira. Jahannamo inaad indhaha saaraysa waa la hubaa, jidka siraad inaad mari doonto oo jahannamo kor mara oo dhuuban oo af badan oo madow. Ka warran bridge dhuuban oo la yidhi timahoo kalea buu leegyihi, oo af badan oo la yidhi waa seefoo kale, oo haddana madow ah, oo haddana jahannamo ku dul yaalla haddaad marayso, khatarta intaa leega haddaad ku socoto inaad jahannamo dusheeda mari doonto, oo meesha la marayaana uu yahay bridge aad u dhuuban oo af badan oo mugdiya, madow, waayo jahannamo waa madow, oo madow inaad marayso. Sidaa haddaad ku marayso waana la hubaa buu leeyahay wuruudkaasi inaad u aroori doonto waa la hubaa. Najaadkuse kuwa badbaadaya inaad ku jirtaa shakay ku jirtaa. Walidaalika ayuha alikhwa, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wax badan oo ka mid ah dadka Ilaahay ka cabsaday ee khaa'ifiinta ah. Khaa'ifiinta Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa sifaat tiro badan leh. Kuwa Rabbi rajaynayana sifaat baa Rabbi ku tilmaamay. Aan Qur-aanka markaasi eegno. Marka Ilahay wuxuu ka warramayaa duul naar ka baqaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada baatila. Duul baa Ilaahay ka warramay fakeraya oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fakeraya oo cabsanaya oo Rabbigood xusaya oo khafla aanay haynin oo mar kasta Ilaahay xusaya, hadday fadhiyaan iyo hadday sare joogaan iyo hadday jiifaan baa la yidhi. Qofku saddexdan xaalo kama baxo: inuu taagan yahay iyo inuu fadhiyo iyo inuu jiifo, waxba uma dhexeeyaan. Saddexdiisa xaalaba Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu Rabbi xusayo. Laakiin waa maxay wuxuu ka cabsanayaa Ilaahay weydiisanaya? Subxaanaka faqinaa cadaaba annaar buu leeyahy. Ilaahay adaa xumo ka hufane, cadaab baanu kaa nabadgal, kaa magan galla. Rabbanaa innaka man tudkhil innaara faqad akhzayta wama lilaalimiina min ansaar. Ilahay wuxuu tilmaamaya: qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaat tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaaju mutahara waridwaanu min Allahi wallahu basiirun bilcibaad. Kuwa Alle ka cabsaday ee janno gelaya ee waxaasoo nimcaa leh waa kuwe? Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana faghfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Waa kuwa markay dunida joogeen Ilaahay ka magangelaya cadaabkiisa.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sifaynayaa cibaaduraxmaanka Ilaahay dhab u caabuday, wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Ilaahay sifaadku ku sifeeye waxaa ka mida kuwaasi habeen oo dhan inay taagan yihiin, waladiina yabiituun lirabbihim sujadan wa qiyaama. Sifaadka ugu mudane ay leeyihiin waxaa ka mid ah waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana gharaama inaha saa'at mustaqaran wa muqaama. Ibraahim ibnu Ladhab, sheekha la yidhahdo Ibraahim Ataymiy, ayaa wuxuu leeyahay dunida markay la joogo ninka aan cabsidu ku badnayn waxaan uga cabsi qabaa buu yidhi inaanu ahlu jannaa ka mid ahayn. Waayo ahlu jannaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey, waxay yidhaahdeen innaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin baa Ilaahay ku sifeeyey. Markii wax la isweydiiyey kuwii jannada galay, war maxaa jannada idin keenay markii la weydiiyey, waxay yidhaahdeen markaanu ehelka iyo reerka iyagii la joognay. Qofka bini aadamkii waa markuu ugu nabadda ugu degan yahay, markaad gurigaaga iyo reerkaaga iyo daartaada iyo meeshaada joogta waa markaad ugu degantay. Iyagu waxay leeyihiin markaasaanu ugu cabsi badnayn, halkaa markaanu joogno ayaanu habeenkii taagnayn oo Ilaahay ka baqanaynay oo cabsanaynay. Sidaa awgeed baa famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ibraahim ibnu Ladham markaa wuxuu leeyahay ninkii adduunka markuu joogay aan ishfaaqaasi ku jirin, mushfiqa aan ahayn, waanu cabsi qabaa buu yidhi inaanu ahlu jannaa ku biiraynin. Waxaan kaloo u cabsi qabaa buu leeyahay ninka adduunka markuu joogo aan murugaysnayn ee naar iyo cadaab iyo waxa soo socda ka murugaysnayn, kaana waxaan u cabsi qabaa buu leeyahay inuu ahlu naarka ka mid noqdo. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Kuwii naar ka badbaadee janno galay maxay leeyihin? Waxaa mahad leh Ilaahii naga kaxeeyey cana alxasana, rabbana ina rabbana lagafuurun shakuur. Rabbigayo waa kii dembi dhaaf badan ee shakuur ah, saasay leeyihin. Idan qofka dunida markuu joogo aan xusniga haynin buu yidhi, aakhire inuu ku biiri waayo kuwa weedhan odhanaya baan u baqayaa buu leeyay. Ayuha alikhwa, nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkuu badin jiray. Anas ibnu Malik xadiidkii Bukhaari wuxuu leeyahay kaana akharu ducaa'i nabiy rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Naar inuu Ilaahay ka magan galo ducooyinka ugu badan ee Nebi Maxamed akhrinaya calayhi salaatu wasalaam bay ka mid ahay. Walidalik baa Imaamu Xasan Albasri wuxuu leeyahay dadka badh baa ammaani iyo didiile iyo inay rajo iska qabaan uun isdhigay, adduunka ka baxay buu yidhi iyagoon cabsida badani haynin, laakiin iskale uun Ilaahay baanu malaha u wanaajinay. Hadday malaha wanaajiyaan buu layidhi camalku wuu wanaagsanaan lahaa. Waxaa looga cabsi qabaa bay culammadu yidhahdaan kuwaas inay ku biiraan kuwa Ilaahay aakhira leeyahay wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay agtiisa waxa uga soo muuqday oo uga soo daahiray waxaanay filaynin. Dee awal buu dreaming ku jiray, day dreaming, awal buu maalintii riyoonayay. Day dreamingka waxay idhaahdaan waa qofka isagoo soo jeeda riyooda, yacni waa iska tamani, waa amaaniyaad, waa xaqiiqo aan jirin. Haddaad adigoo iska jiran wax uun maskaxdaada ka guuxaan, waa waxaan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay kuwa khaa'ifiinta axwaashooda, nabiguna wuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cuyayna ayaa wuxuu ka warinayaa ninkaasi Ibraahim ibnu Ladhab Ataymi la yidhaahdo, naftayda ayaa waxaan idhaahdaa buu yidhi mathaltu nafsi fi ljanna, anigoo midhaheeda fiican cunaya oo sharaabkeeda cabbaya oo bikradaheeda la mubaasharaya oo nolosha ku jira, haddana waxaan isqiyaasaa buu yidhi bal anigoo naarta ku jira oo zaquumkeeda cunaya oo sharaabkeeda cabbaya oo sadiidkeedii iyo khasaaqeedii iyo waxeedii wada oo silsiladaheedii iyo aqlaasheedii ugu xidhan yihi. Dabeetana waxaan idhahdaa buu yidhi nafeey, horta adigu keebaad doonaysaa? Labadaas sawir baan isu dhinac dhigaa nafta, waxaan idhaahdaa keebaad adigu doonaysaa? Labada goorbaa waxay sheegtaa ya adduunkii igu celiya aan maxay acmalu saalixa.
Waxaan ku idhaahdaa buu yidhi, haddaad dunida joogtaa umniyadaad hadhow yidi diilan doonto imikaad haysaaye, facmalii baan idhaahdaa buu yidhi, nafay hadda shaqee, haddaad joogtaa wakhtigii umniyada. Walidaalika ayuha alikhwa, jannada iyo sifaadkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayo iyo dadka gelaya iyo dadka rajada qaba, Ilaahay sifaadka aynu soo sheegnay buu ku tilmaamay. Ilahay wuxuu tilmaamayaa miyay siman yihiin kan iyo ka kale? Ku habeen oo dhan taagan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qunuutaya oo sujuudsan oo taagan oo Rabbi baryaya oo aakhire ka cabsanaya oo Ilaahay naxariistiisa rajaynaya, yacni alkhaa'if billaah wa raaji nicmat Allahi wa raxmatih, waa kan habeenkii taagan. Amaa ninka aan baabkaasi ku jirini waxay u badantahay inaanu gelaynin kuwan la tilmaamayo. Waxaad ogaataa Ilaahay cadaabkiisa cid walba wuu ugu goodiyey, ambiyada loogu goodiyey. Soo ambiyadu dadka uguma sharaf badna. Ilaahay baa ambiyada ugu goodiyo, wuxuu leeyahay: dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikma wla tajcal maca Allahi ilaahan aakhar fatulqaa fi jahannama maluuman madxuura baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kaasi waa waxaan kuu soo waxyooday baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed baa lagu leeyahy ee Ilaahay cid kale ha ku lamaanaynin. Hadday dhacdo maxaa dhacaya? Fatulqaa fi jahannama maluuman madxuura. Ilaahay malaa'igtuu cadaabkiisa ugu goodiyo, wuxuu leeyahay: waman yaqul minhum inii ilaahun min duunih fadalika najzihi jahannam kadalika najzi alظaalimiin. Ilahay isagoo malaa'igtiisa ka warramaya wuxuu leeyahay, malaa'igta mid ka mid ee ilaahnimo sheegta baa Ilaahay yidhi alle sokadii, fadalika najzihi jahannam. Dee dadka inta kale maxaad u malaynaysaa marka? Dadka inta kale ninkii xumo sameeya ama wax walaaqda muxuu rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maxay ugu goodiyo? Walidaalik baa salafu saalix waxay odhan jireen ninka Ilaahay ku caabuda inuu iska rajaynayo una naarba cabsi ka qabin waa murji bay yidhaahdeen kaasi. Ninka Ilaahay uun cabsidiisu un wada ee janno iyo waxay dadka cadaab uun ku akhriya waa xaruuri bay yidhahdeen. Xaruuriga waa khawaarijta. Ninka Ilaahay subxaana wa tacala yidhaha anu waan jeclay oo janno iyo naar iyo baabkaa kuma jira ee jacaylkuunbay haya. Nacam, Ilaahay in la jeclaado cadamadiisa iyo weynidiisa, alcadama fii nafsiha tuxab. Xataa bini aadamka yaryar, qofka bini aadamka ee dadku wixii alla wanaagsani uu ku weyn yahay dadku way wada jecel yihiin. Qofka bini aadamka ee caadiga ah ee wax agtooda iyaga la wanaagsani uu ku weyn yahay, maalan geesinimadu dadka bini aadamka agtooda waa ku weyn. Ninka geesiga dadku way iska wada jecel yihiin. Bini aadamka agtooda waxa ku weyn deeqda. Qofka deeqsiga dadku iska wada jecel yihiin, waayo deeqnimada wax fiicana. Yacni sifaadka wanaagsan bini aadamku sidiisu uu jecel yahay. Famaa baaluka rabu samaawaati waalardi, isagu sifaat oo dhan leh, sifaadka wanaagsan oo dhan Rabbigii leh. Min ajli cadamati walidalik baa Ilahay Qur-aanka isku keen baray. Wuxuu sifo leeyey, wuxuu khalqi abuuray, wuxuu nimco bixiyey, Ilahay waa iskeen baraya si uu isu keen jeclaysiiyo. Bini aadamku waxay jecel yihiin cidda qofka wax ku siiye kuwa abaalka kule waa jeceshay dee. Qofka mar kasta nimco ku siiya, markaad u timaadaba wallaahi ninkaas hebela baad le, waa nin ragoo abaal badan buu igu leey, waad jeceshay, waayo waa muncim. Ilaahay ku nicmeeye waxaanoo nimcaa ku siiyey maxaad u malaynaysa? Waa la jecelyahay. Idan waxay yidhaahdaan alambiyaa iyo maqaamaadka sare dadka gaadha waa ka mid jacaylku waxay Rabbigood u caabudaan, alxubu fi llah iyo xub llahi subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa kaloo ka mid ah inaad ka baqayso qadabkiisa iyo cadaabkiisa iyo sifaadkiisa kulul, shadiidulciqaab inuu yahay, duntiqaam inuu yahay, jabbaar inuu yahay, aakhira inuu cadhoon doono laad og tahay. Ambiyadii Ilaahay uu doortay maalinta qiyaamaha noo shafeeca markay yidhaahdaan, dadku ku yidhahdaan, inay yidhahdaan Rabbigayo maanta waa cadhaysan yahay, uma tegi karno. Ficlo yaroo ay sameeyeen mid waliba uu xasuusto ilaa Nebi Maxamed la gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Idan maca alambiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisay ka baqayaan oo khawfku wuu ku jiraa, waa ku wada jiraa khawfku dadka saalixiinta iyo ambiyadaba in Ilaahay jannada siiyo. Nebi Maxamed baa le igu duceeya wasiilada booska cidda quri ay geli doonto inaan anigu noqdo.
Waa innaga salaad kasta markaynu ka bax, aadaan kasta markuu dhaco ugu ducaynayna. Laakiin ka yidhaahda anigu jannana ma rabo, naarna ma rabo, ee uun Ilaahay.